Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa laba xanuun oo shumiskan uu sababo, gaar ahaan lamaanaha iyo dadka isqabaa shumiska laysku fogaado ee qotada dheeri uu sababo, oo labadan xanuunno weliba ay caan ku yihiin bulshadeenna dhexdeeda. Xanuunka koowaad waxaa la yidhahaa gastritis, waa xanuunka aynu bulsho ahaan u naqaano gastriga ama gaaska. Xanuunkaas qofka waxa uu kaga iman karaa candhuufta oo gaadha qofka kale. Haddii labada qof mid ka midi xanuunkan uu qabo, oo xanuunkan uu qabo type-ka ay sababtay bakteriyada layaha H. Pylori, haddii markaa lamaanu qofka kale uu qofkaa shumiyo, kadibna candhuuftii ay isgaadho, bakteriyadaasi candhuufta ayay usoo dhex raaci karaa, qofka kale uu qaadsiin karaa. Marxaladaana inta badan waxaa keentay in candhuufta markaas ay soo gudbiso bakteriyada, qofka kale ay usoo gudbiso. Sidoo kale xanuunkan dee waxaa lagu kala qaadi karaa qofka qaba oo hunkaaca oo qof aan qabin hunkaacadaasi ay gaadho, iyadana waa lagu kala qaadi karaa. Waxaa kaloo lagu kala qaadi karaa saxaraha, saxarada oo bakteriyadaasi ay ku jirto haddii qof kale ay gaadho, iyadana waa lagu kala qaadi karaa. Xanuunkan markaas waa xanuun shumiska qotada dheer ee lamaanaha, gaar ahaan dadka isqabaa, ay isqaadsiin karaan oo markaas sidaa ay usoo gudbi karo. Waxaa kaloo iyaduna jira xanuun aada common ugu ah bulshadeena dhexdeeda oo la ydhahaa tonsillitis, bulsho ahaan aynu naqaano xoqadaha ama aynu naqaano qumamka. Xoqadaha ama qumamka isagana waxaa lagu kala qaadi karaa candhuufta. Shumiska qotada dheer ee lamaanuhu mararka qaar ay sameeyaan waxa ay keeni kartaa in bakteriyadaas sababta xanuunkaasi ay u soo gudubto qofkii kale ee aan qabin, oo isaguna sidaa uu ku qaado in markaa xanuunkii qumamka ama xoqadaha. Haddaba lamaanaha isqabaa maxaa xala? Yacnii dhibtu waxa ay ka taagantahay shumiska maaha, in la isshumiyo laguma kala qaadayo, ee waxaa lagu kala qaadayaa in candhuuftu ay isgaadho. Markaa lamaanuhu iyagoo isqaba oo xanuunadan qaba way isshumin karaan, yacnii dhabanka iska shumin karaan, afka iska shumin karaan. Afka laftiisa haddii laysku qabto oo layska shumiyo, riskigiisu ma badna oo wax dhibaato ah oo weyn oo khatari ma jirto. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa shumiska qotada dheer la yidhaahdo ee lamaanuhu dee carabka ay isku walaaqanayaan, ee meeshaas ay maanta oo dhan candhuuftooda ay isku laalaabanayso, waa taata khatarta badani. Markaa lamaanuhu way ishumin karaan. Inay lamaanuhu wakhti fiican isla qaataan oo ay wakhti wanaagsan isla qaataan waa mid muhiima, oo waxay dee meesha u yimaadeen iyo noloshooda iyo farxaddooda ayay muhiim u tahay. Laakiin ta laga digayaa waxa weeyaan in markaa shumiskaa la joojiyo haddii lamaanaha mid ka midii uu qabo xanuunka gaastariga ama lamaanaha mid ka midii uu qabo xanuunka qumamka ama xoqadaha, oo markaas lamaanuhu markay isshuminayaan goobaha kale ee wejiga ay iska shumiyaan oo ay iska ilaaliyaan candhuuftoodu inaanay isgaadhin. Intaas ayaa ku soo ururinayaa. Fadlan muuqaalka haddii uu ku soo gaadhay waxna aad ka faa'iiday, xaqiisa iyo xuquuqdiisa mari, bulshada kalena la sii wadaag. Wixii su-aalo aad qabtaan ee ku saabsan dhinaca caafimaadka, fadlan comment ahaan waad inagu soo sheegi kartaan. Sidoo kale meelaha kalena waad inaga soo weydiin kartaan sida Facebookeenna iyo emailkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.